لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan ka soo baxnay sifooyinka Ilaahay loo sugayo inta ay isla waafaqeen Ahlusunna iyo firqa kale, sabca sifaat. Qolada markaa sifaat almacaani sugaysa, shaacirada iyo maaturidiyada. Waxaa kaleynu soo hadlay naadimku in wax allaale wixii daliilka ku soo aroray aayaadka iyo axaadiista rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ee sifeynaya Rabbi subxaanahu watacaala sifadiisa tilmaamaya inay markaasi aqbaleen ay qaateen Ahlusunna Waljamaaca, Ilaahayna ugu sugeen sifo isaga laayiq ah, macnihiina la garanayo, kayfiyaddana Ilaahay subxaanahu watacaala isaga markaasi loo bandhigayo, loo daynayo. Ka qaala naadim: fasaa'iru sifaati walafcaali qadiimatu lilahi di ljalaali, laakin bilaa kayfin walaa tamhiili, raqman liahli zayqi waltacdiili, faburaha kamaa atat fi dikri min gayri ta'wiilin wagayri fikri. Waxa uu leeyahay fasaa'iru sifaat, sifooyinka Ilaahay. Fasaa'ir laftigaasi baaqi in la yidhaahdo culimadu way diideen. Waxa weeyaan jamiicu markaa asifaat, Ilaahay sifooyinkiisa. Fasaa'iru sifaat, sifooyinka Alleh ee daatiga, macnaha Ilaahay daatadiisa mar walba ku sugan ee laasimka ah oo loo yaqaano kuwa markaa sida nolosha, qudrada Ilaahay, iraadadiisa, samaca maqalka, basarka aragga, cilmiga, kalaamka iyo qeyrkeed, iyo sifooyinka kale ee la yidhaahdo sifaat alkhabariya, waa sida weji, alyadayn, alqadam, alcayn. Ilaahay weji buu leeyey, laba gacmood buu leeyey, gomod buu leeyey, rijli buu leeyey, adin, laba indhood buu leeyey. Sifooyinkaas khabari baa la yidhahdaa. Iyo wasaa'iri acmaali, iyo acmaasha, saa'ir afcaal, afcaasha Ilaahay uu sameeyo, wa sifaat alficliya buu ujeedaa, istiwaaga iyo kor noqoshada carshiga Ilaahay subxana wa tacala ka kor noqday, nusuulka soo degidda markaa samaa dunyaha, idyaanka iyo majiiga maalinka qiyaama, takwiinka Ilaahay markaa wax kawino iyo wixii la halmaala. Qadiima buu yihi marka, waa sifaat qadiima buu yihi cinda salaf, ayuu sharax ku leeyay salaf alumma wa aimatiha, si ay qabaan aimada markaa salafka iyo ummadda salafkeediba siday qabaan. Marka fasaa'iru sifaat, saddexdeed qaybood ee sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifaatka marar badan oo la qaybinayo waynu soo aragnay, ee sifaat hubuutiya iyo salbiya, wax Ilaahay loo sugo, Ilahay naftiisa u sugay, rasuulka u sugay, iyo sifaat naqsi ah, waxay Ilaahay markaa xaq wuxuu yeeshay isaguna isu sugay, sifaatka kamaalka la idhaha. Waxaa laala wixii nusqaani ku jirta Ilaahay waa loo diiday. Macnaa waa loo diiday keliya maaha, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loo diidayna waanu soo aragnay ee aan Ilaahay loo sugin. Waxaasi mar hadday sifo naqsiya tahay, aslanba sifadu ay tahay sifo naaqisnimo tilmaamayso, Ilaahay waa laga nafinaya, waa loo diidaya. Didka kasoo horjeeda Ilaahay marka la leeyahay sifaatu naqsiya loo diidaya, dee almowt waa sifo naqsiya, xayaata ayaa kasoo horjeeda. Jahligu waa sifo naqsiya, alcilmi baa kasoo horjeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga waxa la waa naqsi, cadli baa kasoo horjeeda. Sifo kastoo loo diido, sifada kamaalka kasoo horjeeda loo sugaya. Maaha in wax loo diiday waxaa ma aha, waxaana kuma sifaysno la odhanayo. Sifada Ilaahay subxaana wa tacaala u sugan ayaa loo sugayaa ee kamaalka tilmaamaysa, marka midda naqsiga ah markaa loo diido. Sifaadkii markaasi dhinaca laga yimaado hubuutiga ahi waxay u qaybsamayaan saynu soo sheegnay daatiya, macnaha waa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa marna aan ka foqaynin. Kuwa imika tusaalaynay baa ka mid a sifaat daatiya la ydhahda. Sifaat khabriya haddaad maqasho, waa sifaat iyaguba daatada Alla ku sugan, laakiin daliilkii khabarka laga qaato weligeedna caqligumuu garteen. Ilaahay inuu gacmo leeyey oo indha leeyey Uu weji ku sifaysan yihi oo asaabicii fara ku sifaysan yihi oo qadam iyo gobad ku sifaysan yihi, cidimay garateen haddaan khabarka aayaadka iyo axaadiistu aanay sheegin. Sifaat khabariya la yidhahda. Sifaatka kale waa ficli. Waxaanu ku tilmaamay markuu yihi fasaa'ir asifaat, dhammaan sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa qaybood bay horey noqonayaan, iyo wal afcaal, sifaat markaa ficliya la yidhaahdo ee afcaasha Ilaahay uu sameeyo. Ilaahay afcaal baa jirta la xidhiidha Rabbi subxaana wa tacaala mashii'adiisa, isagoo ikhtiyaar ahaan uu sameeyo siduu doono iyo meeshuu doono goortuu doono. Sifaatkaas iyo kuwa horeba qadiimatun weeyaan. Waxaa sidaa qaba wuli salafka iyo ummadii markan islaamka salafkoodii ayaa sidaa qaba, laakiin arrintaa maa loo daynayaa? Horena waynu usoo tilmaamay, culimadu waxay ka yidhaahdeen idlaaq buu sameeyey, sifaatkaasoo dhan waa qadiim buuli. Waxaa markaasi la leeyahay arrintaasi sidaa idlaaqa nadar baa ku jira. Marka la ictibaaro qowlkiisa asifaat, laba sifo marka loo eego waa saxiix inay qadiim yihiin, sifaat alkhabariya iyo sifaat daatiya, fa kullu minhumaa qadiim azali, waa sifaat weligoodna soo jiray, weligeedna Ilaahay ku sifaysnaa, marna aanu ka suulin, ee wax soo cusboonaaday iyadoo Ilaahay uu ka maran yihi maaha. Amaa sifaatka dambe uu yihi markaa wal afcaali ay wasaa'il afcaal uu leeyihi, sifaatkaasi waa sifaat lficliya ee uu afcaasha ku tilmaamay, iyada markaa si mutlaqa lama odhan karo dhammaanteed waa qadiim oo lama ijmaalin karo, lamana odhan karo si mutlaqa oo loo ijmaaliyo la yidhahdo waa xaadith, waa sifo timi oo soo cusboonaatay, bale waa la kala qaadaya. Maxaa loo kala qaadaya? Jinsigeedaa la eegaya. Jinsiga sifooyinka ama afcaasha Ilaahay uu sameeyo jinsi ahaan waa qadiim, sababtoo ah weligeed buu Ilaahay ku sifaysnaa, kamana suulay inuu sameeyo fal, manay imanin wakti isagoo ka cadilan oo markii hore ka madhnaa, oo markii hore la odhan maayo ficil muu samayn jirna, mar dambuu ficilkan iyo afcaashan yimaadeen. Nooca marka la eego axaadeeda qadiim ma aha. Nooculficli waxaa ka mid a istiwaaga carshiga Ilaahay kor maray, waa nooc ka mid ah acwaasha anwaacda iyo qeybaha ficilka. Suuragal maaha inaynu idhaahno sifadaasi istiwaagu weligeeda jirta waa qadiim, liannahu lam yakun ilaa bacda khalqi alcarshi. Dee carshigu waa makhluuq, mar buu yimi carshiga markii Ilaahay uu sameeyey kabacdi dushiisa ku istiwooday, waa xaadis isagiiba. Marka maxaa ka dhalanaya istiwaadu inuu xaadis yahay? Qadiim maaha. Marka afraadda markaasi ficilka marka la eego, mise malaayiin iyo malaayiin oo Ilaahay abuuray, Camar buu abuuray, Zayd buu abuuray, Callaan kaluu abuuray, kan kaluu abuuray, mid kastuu abuuraa goor buu yimi ficilkiisa, goor buu dhacay Ilaahay uu ku abuuray markii uu markaas sameynayey dee abuurkan, waa xaadis markaa ficilkaas. Laa shaka yani khalquhu xiina khalaqa, yani khalaqahu xiina khalaqa, goortuu ficilkaasi waa goortii Ilahay makhluuqa abuuray. Afcaashi fara badan waxay noqonaysaa markaasi nooc markaasi iyo jinsigeeda marka la kala qaado. Kalaamka Rabbi waa sifo daatiya, waana sifo qadiima asal ahaan iyo jinsi ahaan. Marka mid mid loo eego kalaamka Rabbi, dee qeybta markaasi oo Ilaahay markaa dee ikhtiyaarkiisa ku sameeyo oo hadlay goortuu doono, siduu doono loo hadlay, cidduu doonana la hadlay, wuxuu doonana ka hadlo, waa sifo ficli bay noqonaysaa. Nebi Muuse wuxuu la hadlay buurta Duurasina markii Ilahay la hadlay. Nebi maxaan ku dhahdaa, Nebi Muuse wuxuu la hadlay markii Ilahay la hadlay. Nebi Maxamed saas oo kale. Waxay noqonaysaa sifadii kalaamkii marka jinsigeeda la eego weligiiba Ilaahay uu ku sifaysnaa. Marka la eego afraadda iyo qeybaha hadalkana, hadalkii markii Ilaahay uu ku hadlay iyo ciddii ula hadlay, goortuu la hadlay ayuu yimi, waa xaadis markaa dhinaca idan waa la kala qaadaya. Qadiimatun lilaahi bay usugnaatay Ilaaha diljalaali macnaha iyo walikraami bay ka dhigantay, Ilaha cadamada iyo ikraamka iyo karamka deeqda u saaxiibka ah. Waxaanuu halkan leeyahay beydkan markaa uu fasirayo shaarixu, yacni kama mid aha shay Ilaahay sifooyinkiisa muxdas ah oo soo tajadudo yimi isagoo aan markii hore jirin. Haddaan sidaa arrinku ahayn, waxaa ka dhalanaysaa in Ilaahay uu u noqdo boos iyo maxal ay degaan xawaadista iyo waxyaabaha markaa makhluuqa ah. Hadday shayga xaadis Soo dariyey ku sugnaadana isna waa xaadith. Tacaala allahu can dalika buuri, Ilaahay baa ka sarreeya sifada noocaas oo kale ah. Walaakiinse Calaamata Ibnu Samxaan raximah llah arrintaa ayuu ka daba tegey. Waxaad ogaanaysaa buu yihi markaa horena markaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya hadalkiisa waynu usoo aragnay iyo ardaygiisa Ibnu Qayim raximahum llahu tacaala, saadadii markaasi madhabkan Xanaabilada iyo aimadii salafka ayuu ka mid yahay. Laakiin waxaa lagama maarmaana in la baraarujiya halkan si ay qofka ama kugu caddaato adiga nisbada hadalka loo tiiriyey laleeyay salafkaale oo salafkii ummaddaa sidaa qaba oo aimadii ummadda hogaaminaysaa saa qaba, inay arrintaa waxba ka sugnayn. Wa inamaa huwa kalaam salaf oo aimati ahli bidac wadala, kuwa bidcada iyo baadinimada ehelka u ah ayaa salafkooda caynkaa qaba, ahlubidaca ahaa ee iyagu haddana sheegan jiray Ahlu Sunna waljamaca. Ee qolada Maaturidiyada iyo ahlulkalaamka maaragtay nidaamka marka iyo ashaacirada sheeganaya, dee Ahlu Sunna sheeganaya. Bale waxay leeyihin Ahlu Sunna aan iyaga haynba muxuu yahay? Bale waxay leeyihin aqlabka ahlu sunnuhu waa iyaga, 95% baanu nahay bay leeyihin ahlu sunnaha anagu. Waa nisbad aan markaasi wax ka sugani aanay jirin. Wainamaa huwa kalaam, arrintaasi markaasi waxay noqonaysaa hadal. Waxaana ka mid ah hadalkooda lagu dadafeynaya Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim in ay sheegeen madhabka salafku iyo aimadiisuba inay ka warramayso afcaasha Allah subxaana wa tacaala inay tahay markaasi xagga markaa jinsiga nooca waa qadiim, jinsigeedu afraadeeduna waa mid oo timi markii Ilaahay uu doonay. Allah subxaana wa tacaala horta asal ahaan wuxuu hadlaa, wuxuu ahaa mid hadla nidaam markuu doono, wuxuu ahaa markaa midaan ka suulin inuu yahay faacil wax sameeya markii uu doono, midaan ka suulin, mid iraado leh oo rabitaan leh oo ku hadla kalaam isaga markaasi ku qumaya daatadiisa oo isaga markaa ku sifaysan yihi. Shaygaasina Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyo uu yimaado marba marka ka dambaysa. Haddaad arrintaa ogaato, waxaa kuu caddaanaya qowlka shaarixu halkan sheegay maka ee uu leeyahay afcaasha Ilaahay ikhtiyaariga markuu sharaxayo laysa minhaa shay uu leeyahay, maka ka mid ahaa shay shaygaasoo muxdath soo cusboonaaday ilaa kaana maxilan lilxaadith. Haddii sidaa lagu sheego, dee Ilaahay baa noqonaya maxalkii ay degaysay xawaadista ee makhluuqa ahi. Wamaa xallat bihi alxawaadith huwa xaadith. Shayga haddii xawaadista makhluuqa ahi ee timi ay degto isaga, waxay noqonaysaa isaguna waa u mid yimi isagoon jirin. Tacala Allah can dalik wey. Hadalkiisaasi huwa min kalaam uli markaasi waa kalaamu salaf, laysa huwa min kalaami salaf. Salaf saalix saa ma qabaan, a'imadiisuna ma qabaan, bal waa kalaamka ahlubidaca ee iyagu salafkii khilaafay. Ibnu Qayim raxima llahu tacaala masalada ayuu ka soo hadlay markuu ka hadlayay masalada ay sheegaan xuluul xawaadis iyo waxay uga jeedaan Ilahay sifaadkiisa ay diidaan ee ficliga oo dhan. Horeynu usoo sheegnay risaalada la yidhahdo markaasi Sawaaciq Mursala inuu si aada u faahfaahsan kaga hadlay, ardayga uu noqon karo. Oo waxaan markaa waxay ku dadafeynayaan Ilaahay sifooyinkiisa ikhtiyaariga ee uu sameeyo siduu doono goortuu doono ee ficliga ah. Ayay leeyihin markaasi lama odhanayo Ilahay subxaana wa tacala wax xaadisa ayaa markaa isaga ku sugan, isagaa xaadis noqonaya, taana uu ka sarreeya, saasay u hadlayaan. Marka waxa alla waxay sifaadka ficilka o dhan way halkaa u diidan yihiin, taasuu markaasi u dadafeynaya. Marka waxa uu yidhi fasaa'iru sifaati walafcaal intuba qadiima weeyaan, waan soo kala qaaday. Lilahi biljalaal, Allaha markaasi jalaalka iyo ikraam kale ayay usugnaatay, laakin bilaa kayf. Siday ku sugantahay? Waa bilaa kayfin, wax kayf la yidhaha ma jirto, walaa tamhiil. Kayf waxaynu yidhi waa maxay? Shayga in loo sawiro ama loo sameeyo iyadoo dihniga ama maskaxda lagu qabanayo ama afka lagaga dhawaaqayo ama la ishaarayo qaab cayiman oo aan loo ekaysanin makhluuq, oo la yidhaha sifadaasi waxay u dhigantahay oo Ilaahay ugu sugantahay qaab noocaasa. Tamhiilkuna waa iyadoo la dhaha mithilka makhluuqa oo kale weyn. Labadaa midna lama samaynayo iyo inta kale toona, bale sidii salafkii saalix ay yidhahdeen baa la odhanaya. Raqman baana loo samaynayaa, waa liajli irqaami. Irqaamka maxaa la dhahda? Ihaana iyo dullay weya. Oo qofka markaa la odhanayo raqima anfu waa maxay? Macnaha intuu kufo afka u dhaco sanka ruqaamka haddaba ruqaamka maxaa la dhaha? Tiraabka, waa carrada, waa carrada weya.
Raqman ay irqaaman darteed, waa liajli irqaam, sandullayn iyo ihaanayn ayaa madhabkaas ahlu sunnaha markaa loo qaatay, oo sidaa Ilaahay wixii usugnaa loo caddeeyey. Liahli zayq baa yaa la ihaaneynaya, la xaqiraya dadka iyagoo xaqa ka iishay ee zayq iyo iilashada xaqa laga leexday ee inxiraaf ehelka u noqday. Markaa zayq waa mayl iyo inxiraaf, iyadoo istiqaamadii dariiqii wanaagsanaa iyo dariiqii manhajkii saxda ahaa laga leexdo weya, manhajkii xaqa ahaa laga leexdo. Kuwa markaa zayqa ee qalbigooda iishay ee iyagoo dariiqii xaqaha ka leexday ayaa lagu irqaaminayaa, laguna dulaynayaa. Watacdiil ay waraqman ay wa irqaaman. Mar kale waxaa la ihaaneynayaa liahli tacdiil, kuwa tacdiilka ehelka u noqday. Macnaha ahli tacdiil maxaa la dhahdaa? Waa naf, waa waxa weya markaa waa takhaliya iyo tarki, shayga oo laga tago waa la yidhahdaa, shayga oo markaa dee laga xayuubiyo wax allaa wixii uu lahaana oo laga baneeyo meesha, taasna waa la yidhahdaa. Wa inkaaruhu sifa Ilaahay uu leeyahy, marka waxaa loo jeedaa sifa uu Ilaahay ku sifaysnaa oo loo diido, tacdiil bay noqonaysaa. Tacdiilku dee darajaad kala duwan buu leeyahy. Ilaahay subxaana watacaala qaar baa marka u horeysa tacdiil mutlaqaba siinaya oo sifa iska daaya, waxay leeyihin waxa Ilahay la yidhaha ma jiro, malaaxido wey, Ilaahba ma jiro odhanaya, xataa wujuudkiisii o dhan bay cadilayaan. Qole waxay leeyihiin markaasi maya, asmaa iyo sifaat male. Qole waxay leeyihiin sifaat male. Qole waxay leeyihiin maya, sifaadkii bar bay diidayaan. Ahlu tacdiilna waa lagu dulaynayaa, waa dawaa'ifka lumay ahlubidaca. Famurahaa buu yihi marka, macnaha aayaadka sifaadka famurahaa ee mari oo ku socotay, macnaha carabkaaga mari oo qalbigaaga mari oo aqbal sida ay tahay oo akri, macnaheedana u qaado kamaa atad weeyaan. Marka waa sidii ay ku timi ee xagee kusoo aroortay? Fi dikri. Dikrigu waa Qur-aanka iyo xadiidka, wixii Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka yimi Qur'aan iyo sunadii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, min gayri ta'wiil, iyadoon la awiilayn. Ta'wiilkaasi muxuu yahay? Iyadoo macnaheedii laga leexiyo oo waxaanay lahayn marka lagu fasiro lama sameynayo. Wa gayri fikrin, lagama fikirayo waxaa la yidhahda markaa kayfiyada ay leedahay qaab, laakiin isagu ta'wiilka iyo macnaheeda ayuu u jeedaa iyo in laga fikiro macnaha ay leedahay, taasna waa lagu diidi doonaa oo waad arki doontaa markaasi weeyaan. Markuu leeyay min gayri ta'wiilin lahaa wa gayri fikrin, macnaha macaanideeda weeyaan, macnihii ay lahayd laga fikiro ayuu diidaya. Waxaana Sheekh Cabdillahi Ababadiin la yidhahdo, Asheekh Cabdillahi Ababadiin raximah llah, waxau yihi hadalkan qowlka mualifka raximah llahu tacaala horena uu inoogu soo maray aayaadka sifaatka markii laga hadlayay annaha tumaru kamaa jaa-at, in loo soco la marinayo sidii ay ku timid, oo fakulamaa jaa min alaayaat markaynu soo marinay abyaadaasi. Laakiin hadalka imika leey min gayri ta'wiil wa gayri fikrin, waxaa habboon in la ogaado ta'wiilka uu sheegaya horta in la fasiro qaybihiisa. Saddex baan u qaybsanaya macno ta'wiil waxa la idhaha asalkiisaba. Ta'wiil waa iska macruuf oo culimada dambe agtooda aada looga yaqaanaa, wuxuuna noqonayaa lafdiga ama naska oo daahirka macnaha ka muuqdo marka la aqriyo laga leexiyo. Hadduu ta'wiilku diidayaa uu kaa yahay, macnuhu ujeedaa waa macne saxiixa weeyaan. Oo haddii markaa la yidhaha naska daahirkii iyo macnihii ka muuqanaya waa laga leexinaya bidaliil aakhar, oo daliil kalaa tilmaamaya, sax bay noqonaysa. Haddii iyadoo daliil macnaha leexiye aan la helinna, waa taxriif oo waa baatil. In naska macnihiisii ka muuqanaya marka la aqriyo laga leexiyo daliil la-aan waa arrin baatil oo lama ogola. Qeybta labaad waa ta'wiilka loo yaqaano maa ya-uul ilayhi alamru, arrinka laga hadlaya xaqiiqadiisa waxay ku dambeyn. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilah, yani wixii looga warramay qaybiyaadkii qiyaamaha imanaya, wax kale ma sugayaan waa qiyaamihii ilaa inay caaqibadiisa iyo xaqiiqadiisa laga warramay ay timaado mooye. Nabiy llahi Yuusuf ya abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl, riyadii uu ku arkayay 11-ka iyo dayaxa iyo qoraxda iyo xidigahaas oo sujuudaya, de waa kii labadii waalid iyo 11-kii la walaalkaa u sujuudeen. Dabeedna ay yidhi waa kaa ta'wiilkii, macnaha caaqibadii xaqiiqadii riyadayda waa taas uu leeyay in hore ugu riyooda. Marka Ta'wiil loo yaqaano shayga xaqiiqada ku dambeynaya markuu daahirto wixii laga warramayo. Ta'wiilka saddexaad waa tafsiir, oo macnaha culamada tafsiirka yaqaana Ibnu Jariir oo kale qowlkooda markaa ta'wiilu qowli llahi, hada ta'wiilu qowli llahi tacaala, bimacnaa tafsiiru qowli llahi tacala wey, waa tafsiir oo hadalkii markaa tarjumadii bayaankii la sheegayo aayaadka Qur-aanka. Haddaba mualifku hadduu uga jeedo ta'wiilkan uu diidan yahay macnaha hore waa sax, oo macnaha hore waxaynu nidhi dee naska daahirkiisa marka daliil loo hayo waa la awili karaa, haddaan daliil loo hayna ma banaana. Hadduu taa u jeedo waa sax, oo ahlu sunna naska daliilka macnihiisa kama qaadaan oo daahirkiisa kama leexiyaan ilaa daliil loo helo mooyaane. Hadduuse macnaha saddexaad u jeedo sax maaha, oo macnahan saddexaad uu leeyahay tafsiirka macnaheeda lama doonayo, taasi waa qalad. Way ahlusunna waljamaca waxay fasirayeen oy bayinayeen macnaha ay leedahay aayaadka iyo markaa sifaadka iyo nusuusta kale sifaadka axaadiista, intaa way macnaynayeen, way fasirayeen, way bayinayeen aqsaamteeda iyagoon kayfiyadeeda tilmaamayn, mathal makhluuq ay kala masal dhigaana aan tilmaamaynin. Waxaanu helaynaa musanafaad sharaxa asmaada alxusna Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyay iyo macaanideeda lagu qoray oo lagu sharaxaynu haynaa oo fara badan. Marka hadalka hadduu ujeedo waa baatil. Amaa hadduu ujeedo macnaha labaad oo macnaha ta'wiilka shayga caaqibada uu ku dambeynayo, marka dambe xaqiiqadiisa ay ku daahirayso, kaa waa la kala qaadaya. Hadduu leeyahay waxaa la diidayaa macrifa maa ya-uul ilayhi min alkayfiya, hayo macnaha wuxuu xaqiiqadiisu noqonayso kayfiyadda waa la diidaya, waa sax. Kayfiyadda yaa garanay marka hore sifadan Ilahay ugu sugantay, way axad ogi ma jiro arrintaa iyada ah sifaadka Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii uu soo u jeedo waxaa la diidayaa macrifada macaanida ay leedahay oo cidina ma garanayso macnaheeda naska sifaadka tilmaamaya, taasina ma saxiixa, waa baatil. Liannana macaanida ay leedahay, macnayaasha asmaada iyo sifaatka Allah waa naqaana, luqadii carabiga waa la garanaya, salafkuna way sheegay, haddayna ma koobni, lakin arrintaa waa la garanayaa. Wa gayra fikrin, gayra fikrin markuu leeyahy iyadoon laga fikirin, fa inahu qad sarax bisharxi kama tara, sharax ayuu ku cadaynayaa. Waxaa laga fikiraya la diidaya waa macaanida, isagaaba sheegay halkan fii macaaniha bu markaa iyadoon laga fikirin macnaha ay leedahay haba yaraatee. Hadday arrintu caynkaa tahay oo uu caddeeyey arrintaas biana almuraad waa gayra fikrin fii macnaha, hadduu ujeedo macnaha kayfiyadda umana jeedo, way fogtay arrintaasi, saxiix bay noqon lahay. Laakiin macnaha daahirka naska uu tilmaamayu diiday, arrintaasina waa baatil, culimadu way diiday. Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yihi: kulu maa wasafa Allahu bihi nafsa fi kitaabihi wa tafsiiru qira'atu. Daliil kasta oo kitaabka ku sugan oo Ilaahay sifaynaya haddaad aragto, tafsiirkiisa waa in la akriyo, wasukuuti canhu, dabeedna laga aamuso. Waa la akrinayaa, waa laga aamusaya. Laysa liaxadin an yufasirahu ila Allah rasuul. Naskaa Alle rasuul baa fasiri kara buri, cid kale oo fasiri karta haba yaraatee ma jirto. Maxaa la baraarujinayaa markaa halkan? Calaamatu Ibn Samxaan baa wuxuu le raximahullah, qowlkiisa hadalkaa uu culimada markaa selafka uu soo qaatay, selafku markay leeyihiin hadalka kalaamka naska ah ee sifaadka Ilaahay tilmaamaya waa la akrinayaa waana laga joogsanaya, macnihiisu wuxuu noqonayaa, horena waa loo soo sheegay, inama almaqsuud asalaf bidalik ta'wiilu wasarfu can daahiri. Salafku waxay hadalkaa uga jeedaan lalama imanayo ta'wiil iyo sarfi macnihii daahirka ah laga leexiyo lalama imanayo. Waa la akrinaya, marka la akriyo mujarad macnaheedu waa la fahmay, laakiin lagama hadlayo ta'wiil oo laga inxiraafiyo, laga leexiyo macnihi ay lahay lama sameynayo. Marka iyagu sidii saxda ahaa ayay u jeedaan. Imaam Axmed raximahullah wuxuu maqlay shaksi leh xadiid nusuul buu warinaya, xadiidkan Rabbi inuu soo dego tilmaamaya. Wuxuu leey yanzil bigayri xaraka wala intiqaal. Ilahay wuxuu soo degaa isagoon xaraka dhaqaaqa samaynin, intiqaal meeluu ka dhaqaaqo ka intiqaalan aan samayn, walaa taqayru xaal, xaalna aan qayrin u bedelin. Dadna Imaam Axmed uu ku diido, wuxuu ugu jawaabay: qul kamaa qaala rasuulu llahi sala la ly slam, waa siduu rasuulku xadiiska u sheegay u akri oo u daa, fa huwa kaana aqyad calaa rabbihi minka. Waa rasuul isagaa cid markaa Rabbi cid uga qiiro badani jirin oo adigana kaaga qiiro badane, isagaa sidaa ku sifeeye, u daa. Waxa Cid markaa hadasha horta Ilahay yaa ugu aqoon badan rasuulka, cidoo war sheegtana yaa ugu run badan Nabi Maxamed. Cidoo qasdi khaalisa ku hadashay oo ummadda u khayr miirtan ayaa ugu wanaagsan Nebi Maxamed. Fasaaxad luqa carbeed cid ku hadashay ugu faseexsaneedna yahay dee nebigii sintaasba isagu dadka dheeraa u daa sidii uu dhigay haka bedeli. Marka culimadu way calliqayaan sida Ibnu Calaamata Ibnu Samxaan qowlkan Imaam Axmed iyo ninkan siduu inkiray. Waxa uu leeyahaa Imaam Axmed alfaada noocaasa la isticmaalay wuu diiday, waayo kitaabkii sunnada kumay soo aroorin, axad salafkii ka midana kuma hadlin, iyo xataa taabiciintii kuwii ka dambeeyey kumay hadlin. Waxaa kaloo uu jeclaa inaan arrimaha la baarbaarin ee markaa laga joogsado, ta'wiil aan loo raafraadin. Ibnuxaddi markii laga hadlayna arrintaa waa laga soo hadlay, lianna aimatu salaf Imaam Axmed baa ka mid ah kalaamka fi lxaraka walintiqaal. Hadal badan bay culimadu ka sheegayaan alxaraka, dhaqaaqa iyo intiqaalka la dhaqaaqo waxay noqonaysaa sifo laasim ah oo xayaatada waxaa la idhaahdo aanay marna cid xayaato ku sugan xarako way leedahay, lama diidi karo. Xarakada Ilaahay subxaana wa tacala isagaa yaqaano u sugan, laakiin culimadii halkan iyo aimadii, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya hadalkiisa uu soo qaadanay kitaabka Alcaql wanaqlu, hadal dheer buu leeyahay oo markaasi uu kaga warramayo markaasi walficlu wa sifatu kamaal inay ahayn markaasi ficil in la sameeyo sifatu naqsi, kalaamkii qudradii marka waa u sugan Ilaahay subxaana wa tacaala xaraka waa uu leeyahay. Wixii markaa lagu qeydnaado kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen, lagana fogaado waxyaaba aan kitaabka iyo sunnada lagu haynin in la isticmaalo. Hadaynu abyaadeeda ku noqono, wuxuu yihi naadimku: fasaa'iru sifaat, dhammaan sifaatka Ilaahay, walafcaal, sifaatka Ilaahay markaa wuxuu jeedaa kuwa daatiga ee khabariga, walafcaal oo sifaatkii ficilka, qadiimatu, waa mid qadiim u horreysay. Marka masaasaynu u qaadanay idlaaq mise waa la kala qaaday? Waynu kala qaadnay. Maxaynu ka soo reebnay? Sifaatku sifaatulficil la yidhaahdo labadooda qaybeed, in jinsi la yidhaahdo waa sifo yani markaa qadiima, in la yidhahdo afraaddeeda iyo axaaddeedana waa sifo xaadith ah. Lilaahi baanay u sugnaatay biljalaali, laakin bilaa kayfin, qaab iyadoon loo samayn, walaa tamhiil, makhluuqana lagu mathelin. Raqman darteed baa loo sameeyey, waa liajli irqaam, waxaa lagu ahaaneynayaa liahli zayq, kuwa xaqa ka iishay, waaltacdiil iyo kuwa Ilahay sifaadka u diiday. Famurahaa, mari oo ku socodsii daahirkeeda, carabkaaga, qalbigaaga soo mari oo akri sida macnaheedu yahayna aqbal, kamaa atat, waa siday ku timi, fi dikri, qur-aanka iyo xadiidka dhexdiisa. Dikrigu waa qur-aanka iyo xadiiska, min gayri ta'wiil, ta'wiil iyadoo lagu samaynayo. Ta'wiilka loo diiday waa maxay? Taxriif, macnaheedii laga leeyahay, wa gayri fikrin, iyadoon laga fikraynin. Maxay isagu yidhi? Laga fikraynin macnaheeda, laakiin sax noqon mayso, waa iyadoon laga fikirin kayfiyadda, lakiin macnihi waa la garanayaa. Ta'wiilka la diidayna wuxuu sax ku noqonayaa macnaha daahirkii laftiga laga leexiyo. Wa kullu maa yudlabu fi, waxaa halkan ka hadlayaa fasl fi dikri alkhilaaf fi sixati iimaani almuqalad fi lcaqaa'id wa fi jawaasihi wa cadamihi. Khilaaf ya. Wayastaxiilu aljahlu walcajsu kama qad istaxaala almowtu xaqa walcamaa, fakulu naqsin qad tacaala allahu canhu, fayaa bushraa liman waala. Wayastaxiilu, waxaa mustaxiil ah, aljahlu, in Ilahay jahli lagu sifeeyo. Xaqa Allah subxaana wa tacala in la yidhaahdo jahli baa lagu sifeynayaa waa arrin aan marna suuro gelaynin oon banaanayn. Ee waa sifaadka adaadka markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kasoo horjeeda lagu sifaysay cilmiga, jahlina laguma sugo. Waalcajsu macnaha waxyaabaha Ilaahay mustaxiilka ka mid a, fa min dalika alcajsu bay ka dhiganta. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka ah mamnuuc in lagu sugo cajsi. Maxaa kasoo horjeeda? Lido ah qudra. Rabbi karaa buu leeyahy.
Cajsi laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala la markaasi waa cajsi ama caajis ama waxaa ma inkari karo oo cajsi baa kaga sugan, waa wasifo Ilaahay loo diiday. Kama staxaala, sidaa waxaa la mida sida Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ay mustaxiil uga tahay almowt, dee dhimasho in lagu sifeeyana waa xayaato la-aan, waxaa kasoo horjeedan waa xayaat, Ilahay kaamil ayuu sifaysan yahi, taasina Ilahay uma banaana. Almowt wa did alxayaat. Xaqan ay xuqa dalika xaqan, arrinkaa waa mid la sugay. Xaqan waa masder, maxaa halkaa yaalla? Axaqa dalika wuu sugay, ama xuqa waa la sugay, dalika arrinka xaqan sugay, waa arrin sugan weyan arrinkaasi. Waa masder masuum oo ficilkiisii loo soo qadariyay markaas weyaan. Waxaa kaloo loo diiday sifaadka Ilaahay mustaxiilka ka ah alcama, indha la-aan iyo arag la-aan. Maxaa liday kasoo horjeeda Ilahay loo sugayaa? Albasar, Ilahay subxaana wa tacala waxbuu arkaa. Maxaa kale lamid ah Ilaahay loo diidayaa? Samam, soo maaha? Maqal la-aan. Maxaa kasoo horjeeda Ilahay loo sugay? Samac iyo maqal. Maxaa kale lamida Ilahay loo diidayaa? Albakmu, inuu afla yahay ama aanu hadal lahayn. Maxaa kasoo horjeeda hadal la-aanta? In albakmu waa hadal la-aan, waxaan hadlayn weya marka. Alkalaam Ilahay uu ku sifaysay. Maxaa alla loo diidayaa ee kale lamida? Fanaa, inuu dhammaado. Maxaa kasoo horjeeda? Jiritaan, baaqi, weligii noqdo. Maxaa Ilaahay loo diidayaa markaas? Alcadam, waxaan jirin. Maxaa kasoo horjeeda? Wujuud, jiritaan. Maxaa Ilaahay loo diidaya sifada markaasi cajsiga markaa naqsiga? Alfaqr, baahi. Maxaa kasoo horjeeda? Haninimo. Maxaa kale loo diidayaa? Mumaathala lilxawaadith, makhluuqaadka inuu Ilaahay la mithal noqdo oo la mid noqdo. Waana ta ku jirta laysa kamithlihi shay wahuwa asamiic albasiir. Fa kullu naqsin, markii afraad kuu soo sheegay cumuum buu sheegaya. Fa kullu naqsin oo ka mid ah awsaafta, dhammaan sifooyinka jira wixii naqsiga ee ka mid ah, qad tacaalaa, waa ka koreeya macnaha, watanasah, waana ka hufanyey Allah tabaaraka wa tacaala canhu naqsigii. Waayo lianna waxaa u sugan Allah alkamaal mutlaq, kaamilnimo mutlaqa, waan habeen hadda wax nusqaana lahayn, wax nusqaana aan lahayn. Marka fayaa bushraa liman waalaah ayuu yihi halkan. Fayaa bushraa, bushaarooy, waa tambiih baa loo jeeda, macnaa xuduri bay ka dhigantay. Bushaaradii waa farxaddii, waxa wanaagsan qofka loo sheego ku farxo, waxaa bushaarada lagu magacaabay. Dad qofka ka farxiso oo wax faraxa u sheegto, bisharada wejigiisu maxay samaynaysaa? Way kala baxaysaa oo nuur bay samaynaysaa, saasaa loogu magacaabay. Fa yaa bushra, bushaarooy, iska kaalay waqtigaagii, halkaagi wey. Yaa u imanaysa u sugnaatay? Liman ay likulli man, waa shaksi kasta oo ahlusunna waljamaaca ka mid a, waalaah Ilaahay weli u noqday. Liman waalaah ee Ilaahay macnaha weli u noqday, waalaahu macnaha Allah, axad Ilaahay weli u noqday, macnaha saara lahu weliyan, ama qad waalaa huwa Allah, ama isagu Ilaahay weli u noqdo, weli ka dhigtay, macnaha ittakhadahu waliyan muctamidan caleyh mufawidan amrahu ilayh, intuu Ilaahay weli ka dhigtay, cuskaday, arrimihiisana u bandhigtay. Labadu way noqonaysaa, mid isaga Ilaahay weli u noqday ama isagu weli Ilahay weli ka dhigtay. Labada macnona markaa isku tegayaan. Sifaatku kamaal mutlaqa iyo naqsi mutlaqa iyo mid ka dhaxaysa weji loo eego kamaal iyo weji kale loo eego naqsi ah, saddexdaasay noqonayaan. Wax allaala wixii sifee ee kamaala yaa xaqu leh iskale? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa lidka kasoo horjeeda naqsiga mutlaqa ana ee naqsi kulligana ah, he Ilaahay waa ka hufay, waa ka nasahay, shaqa kuma leh. Wixii laakiin weji marka loo eegana kamaal tilmaamaya, weji kale marka loo eegana nusqaan, maxaa la odhanayaa? Ilaahay wuxuu xaq u yeelanayaa wejiga ay kamaalka ka noqonaya, soo ma? Makrigaa ka mid a, khadaacaddaa ka mid a, soo ma? Wayamkuruun wayamkur Allah wallahu khayrulmaakiriin. Makrigu wuxuu wanaagsan yahay cid maakir oo addoomada ka mid a marka lagu abaalmariyo kiisa mid ka weyn, soo ma? Ta markaa Ilahay uu ku sifaysany, laakiin Ilahay si mutlaqa ma la odhanaya mar walba waa maakir? Ya yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum.
Ilahay bay xeeladaynayaan, isa iyagana muxuu dhigayaa tooda mid ka daran. Haddii markaa kamaal bay tahay, laakiin in si mutlaqa la idhaahdo dee meel khadaacad iyo makrig waxay dhacayaan iyo kaydki meelaan munaasib ahayn, markaa nusqaan bay noqonaysaa, soo maa? Marka ilahay looma sugayo, lakin waxaa lagu sifaynayaa wejiga kamaalka markuu imanayo sifadaa dhinacna wej kamaal ka noqonaysa, dhinacna naqsiga ka noqonaysa. Wayastaxiilu aljahlu, Ilaahay waxaan xaqiisa marna loo sugayn sifaadka kamaalka kuwa kasoo horjeeda, waxa markaasi jahliga la ydhaahdo oo cilmi markaa did u ah, waxa cajsiga la ydhahdo oo qudrada did u ah. Kama staxaala sidii oo Ilaahay subxaana watacaala mustaxiil uga tahay oo laguma sifayn karinba almowt oo nolosha kasoo horjeeda. Xaqan ay xuqa dalika xaqan waa mid la sugay. Walcamaa baa Ilahay loo diiday oo indhala-aantii iyo basarkiiba kasoo horjeeda. Fa kullu naqsi, wax kastoo nusqaana, qad tacaala Allah, Ilaahay baa ka sarreeya kana hufan canhu naqsiga. Fayaa bushra, bishaaroy, macnaha kaalay oo iyada u imanaysaa xaq u leh liman waalaa, axadkii Ilahay weli noqday. Wa kulu maa yudlabu fiihi ljasmu famancu taqliidin bidaka xatmu liannahu laa yuktafa bidanni lidilxija fi qowli ahli lfanni. Wa kullu maa waa caqiide kasta. Maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay fi dikri alkhilaafi fi sixati iimaani lmuqalid fi lcaqaa'id wa fi jawaasi wa cadamihi. War halkan waxaa la sheegayaa fasalkan uu kaga warramaya naadimku xuska khilaaf baa jire ee la isku haysto. Horta iimaan makasa ansaxaya muqalid? Muqalid maxaa la idhahdaa? Waa qof ku dayanaya culimada aimada mid kamid ah qowlkiisa iyo madhabkiisa, isagoon garanin oo aan raadin meesha wax ka soo qaatay daliilkiisa, laakiin qowlkiisu qaala fulaan buu ku engegay, hebel baa caynkaa yidhi bes ayuubuu qabaa, halkii baan qaadanaya maraya bule. Muqalidkaasi miyay markaa ansaxaysaa iimaankiisa inuu kula yimaado cid ku daydo xagga caqiidada? Arrintaa ma banaantay mise oo waa mid jaisa mise ma banaana mise ansaxaya iimaankiisu? Arrinta waa la isku khilaafay. Marka arrinta waa la isku khilaafay oo qola waxay odhan doontaa baabka caqiidada waxaa laga rabaa qofka inuu daliilka helo oo ama uu dadaalo, uu ijtihaad sameeyo, istidlaal sameeyo, nadar yeesho oo uu la yimaado dadaal, dabeedna waxay u caddaaday nusuusta uu caqiideeyo. Marka qolo kale waxay leeyihiin maya, arrintaasi dadka oo dhan uma suubato, waayo midaan daliilkaba akriyi karin oon raadin karin masalada baxsii karayn ayaa badan, oo inay culimadu wuxuu sheegtay tirahdo war sidaa waxu rumee oo waxaasaa markaa jiray caqiidee, taas intaasuu awoodi karaa, taa ayuu awoodi karaa. Marka wuxuu yihi wa kullu maa yudlabu fiihi ljasmu, wa kullu maa yani caqiide ictiqaad kasta, wax kastoo la rumeeyo oo yudlabu la dalbo fiihi ictiqaadkaasi hee aljasm, wax la dhaha jasm waa go-aamin, caqiidadaada inay noqoto mid aan qadci ood go-aamisay oo aan haba yaraate wax shakiya aanay yeelanin, oo haba yaraatee wax ixtimaali ka soo bixin oo iyada markaa naqiido ka soo horjeeda. Ictiqaadka la jasminayo ee la doonayo in la qadciyo waxaa markaasi meeshii jirta fa mancu taqliidin, in markaa cid lagaga daydo, mancinta bidaaka ictiqaadka in cid lagaga daydo la mancinayaa xatmun waajib, waa mid la qadciyo la waajibay, fardi weya macnaha, waa fardi weeyaan. Taqliid luqata wadcu shay fi lcunuq. Taqliid maxaa la ydhahdaa? Shayga kuusha qoorta lagu xidho iyo wixii lamid ah, waayo qoortii buu hareereynaya. Wadalika shay yusamaa khilaadan. Marka dee kuul baynu nahnaa inagu wax qoorta lagu xidho. Curfiyan istilaax muxuu noqonayaa? Akhdu madhab algayr, inaad cid oo dariiqadeedii madhabkeedii qaadato, yacni ictiqaadu sixatihi waitibaacuhu calayhi bilaa daliil, inaad markaa ictiqaado waxaa ciddaasi ay ku tagtay sixadiisa kuna raacdo daliil la-aan. Hadduu laakiin fain akhadahu bidaliilin, qowlka sheekha daliil ku qaato, daliilkii helo, uu daliilkii ogaado, falaysa bimuqalid lahu, sheekhii muqalid uma noqonayo, hataa haba waafaqo qowlkiisii.
Farujuuc ilaa qowlihi sala allah alay slam laysa bitaqliid, hadalkii rasuulku markaa u noqday oo xadiidkii buu qaatay, muqalid ma noqonayo. Arrintaasna ayuu ka keeni doonaa, waa arrin uu keeni doona markaas weeya. Wa kullu maa shay kastoo yudlabu fiihi isaga la doono caqiidada aljasmu, qadcin laga rabo. Kullu maa caqiide kasta yudlabu la dalbayo fiihi isaga dhexdiisa aljasmu go-aami, waa caqiidadii, fa mancu taqliidi, kudayashadaa indhaha laa mancinta la manciyey bidaalika arrinkaa cid lagaga dayanayo xatmu, inaan lagu dayin baa la manci, lagu daydaan la manciyey, arrintaasna waa xatmi, macnaha waajib fardi weya. Liannahu sababta waa maxay? Laa yuktafaa, amar iyo shaanigu wuxuu yahay laa yuktafaa usuusha diinta iyo macrifada ilahay marka la eego bidanni, mala wax mala laydhaa lama aqbalayo, laguma kaaftoomayo. Malana maxaa faa'iideeyey? Taqliidka sheekhaaga aad tidhi sidaa uu qaatay madhabkiisaan qaato waa sax, dee inay sax tahay in kale waa male, ile ma qadcin karti, daliilkiisana ma ogin, meeshu wax kala yimina ma ogin, waa dani. Danigana maxaa la idhahdaa? Waa tarjiix axad darafeyn, masalada labadeeda dhinac inay mid la rajaxo cala alaakhar, kii kale laga rajaxo, dani baa la idhahdaa. Kii raajix ahaa laba, wallahi labada dhinac dhinacaasaa miisaan roon, waa dani. Dhinacana laga miisaan rooy waa marjuux, kaasa marka dani oo dhinaca marjuuxa magaca looga dhigay, magaca maxaa u ah? Wahmi. Wahmi haddina waxaas waa wahmi, waa laga raajix danigu, laakiin waa dhinaca raajixa. Marka usuusha diinta iyo macrifada rabbiyo laguma qanciyo, laguma kaaftoomayo wax dani la ydhahdo. Taqliidkaana danigii keenaya, sidaa darteed baa taqliidkii waa la diiday. Laa yuktafa markaa laguma kaaftoomo bidani oo u sugnaaday lidilxijaa lisaaxib alcaqli, inuu qof saaxibulcaqli arrinta caqiidadiisa oo male kaga sugnaado arrin la aqbalaya maaha. Fii qowli ahli lfanni marka la qabto fanniga waa a'imadan cilmiga, fii qowli ahli lfanni, fannigan ehelkiisa waa culimada baabkan qowlkeeda marka la qaato waxay qabaan sidaasay qabaan bu marka Ibnu Xamdaan, ina kula maa yudlab fiihi ljasmu yumtanac taqliid fiihi. Shayga laga rabo qofku inuu si go-an u caqiideeyo lama aqbalay inuu cid ku daydo, wailaa akhada fiihi bidanni, hadduu cid ku daydo malihii buu qaatay, wax qadciya maaha oo go-an, lianna taqliid kastaa ma faa'iideeyo waxaan dani ahayn, cilmi qadciya ama jasmi oo go-an ma faa'iideynayo. Inamaa yufiidu daliil wa inamaa yufiiduhu daliil qadciyu. Dee daliil qadciya in la helo oo saxaad hesho ayuunbaa arrinta caqiidada markaa laga rabaa inaad la timaado oo wax muctaqadaho markaa jasmi oo go-an aad markaa ku qaadato. Waxaanuu yidhi sharaxa markaa Mukhtasar Taxriir markuu ka hadlayay, waa jaaso yani taqliidu fi usuuli diin, jamaca culimada ka mid a baneeyey usuusha diinta inay ku banaantay taqliidku. Waxaanu tilmaamay Muflix shaaficiyada ogol buri qaar ka mid ah walijmaaci salafi calaa qabuuli shahaadatayn, waayo salafku waxay isku waafaqeen qofka shahaadateynka ku dhawaaqa jaahil baa noqdo waa la aqbalayaa de, min gayri an yuqaal liqaa'iliha nadart, war ijtihaad ma samayso, ma iska horsatay iyadoon la odhanin. Hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo islaamnimadiisa waa loo sugaya, tawxiidka baa loo sugaya. Wa kulu maa yudlabu fiihi ljasmu famancu taqliidin bidaka xatmun liannahu laa yuktafaa. Sababta markaasi loo diiday taqliidka xagga usuusha diinta iyo markaa ictiqaadka, liannahu laa yuktafaa bidanni, waxaan lagu maarmaynin waxa la idhaha danni, danigaasoo lidilxijaab, inuu qof caqli lihi oo markaa caqiidadiisa ku sugnaado xagga daniga uu ka qaato waa midaan la aqbalay. Sidaan ayaa qaba oo loo raacay fii qowli ahlilfani, dadka fannigan markaa wehelkaa culimada ah qowlkooda. Waqiila yakfi ljasmu ijmaacan bima yudlabu fiihi cinda bacdi alculamaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi yakfi waa kaafiyaya usuusha diinta aljasmu, ictiqaad jasmiya oo fardiya oo qadciya go-an, macnaha walow taqliidan, xataa ayaanu ahaanin istidlaal iyo markaa daliil la raadiyo aanu ku imaninin, xataa cidun culimada kamida lagaga daydo waa mid kaafi noqonaya ijmaacan baanu yihi, waana arrin ijmaaca oo itifaaqa buu yii.
Bima bikulli, macnaha maa xukm weeya, waa bikulli xukmin ayaa la isku waafaqay in saa noqdo. Yutlabu la dalbo fiihi isaga madluubka dhexdiisa usuushii diinta ka mid ah cinda bacdi alculamaa, culimada markaa qaarkood baa saaqo, xanaabilada, shaaficiyada iyo keyrkoodba way leeyihin, intaba way leeyihin. Waa qowl saxiixa in la yidhaahdo maya caqiide mar hadday tahay dadkiina wada culimo maaha, ijtihaad ma samayn karaan, xataa kuwa caama baa ku jire e caqiidada markaa waxaa laga rabaa qofku inaanay shaki geline ee uu jasmiyo oo wixii loo sheegay layidhi rume uu rumeeyo si jismi ah, muqalid ba ha noqdo, taqliid ba arrintaa ku keeno, ijmaacan waa arrin kaafiyeysa. Xukun kasta oo la dalbayo isaga inuu noqdo markaa ictiqaadkaasi mid jaasima, usuusha diinta si go-an loo jasmiyo. Culimada qaar baa sidaa qaba in taqliidka ansaxayo, oo xanaabilada shaaficiyada ayaa ka mid a, waana qowlka saxiixa bay culimadan mucalliqiinta leeyihiin. Fa ina allaha axaala calaa su'aali ahli lcilmi fi masalati masaa'il diin, masaa'ilka diinta ka mid a waxaa dadka loo ixaaleeyey inay ahlulcilmiga weydiiyaan. Hadda waxaa waajib ahaa caqiido la jasmiyo. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaal, Nebi Maxamedow hortaa miyaanu dirnay ilaa waxaan ahayn rag nuuxi ilayh, rag bay ahaayeen bini aadan oo basharo loo waxyooday buui. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dee haddaydan waxba garanaynin dadka ahludikriga ah ee ahlulcilmiga ah weydiiya ee kitaabka aqoonta u leh. Waxaa Ilahay marka leeyahay fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab min qablik. Haddaad shakisantay baa layihi Nebi Maxamedow, waxaanu kuu soo dejinay haddaad ka shakisantay, dee kuwii kaa horreeyey kitaabku la siiyey akriyey hortaa dee weydii baa la yidhi, ahlulcilmiga ahlukitaabka ahaa kuwaa weydii. Nebi Maxamed ma shakin, haddana waxaa la yidhi u noqon kuwa haddii aad adoo shakisantahay, mana shakin. Oo markuu kuwaa weydiiyo maxaa dee hadalkoodu u noqonaya, qaadanaya oo uu ku dayanaya, marka uu qallidaya, saasaa loo baneeyey. Waana arrin caqiide ah. Haddii khitaabka Nebi Maxamed hadalkaa lagula hadlay isaga oon shakin, haddaynu inagu shakino shay ka mida diinta ama umuuraha diinta iyo usuusheeda ka mid a, xaggee loo noqonaya marka la aadaya? Culimada la weydiinaya, ahludikrigaa loo noqonaya, kuwa kitaabka akriyey ee ahlulcilmiga ahaa ayaa loo noqonaya hadalkooda. Dabeedna hadalka markay noo sheegaan waynu ka qaadanaynaa. Arrintaasna waa caam dhammaan masaa'ilka caqiidada. Dee lama wada odhanayo masaa'ilka caqiidada waa la isku wada waafaqsan yahay. Culimadu waxay idhahdeen ma aha mid qadciya in la isku wada waafaqay masaa'ilka caqiidada diinta islaamka iyo ususheeda. Waxyaaba badan oo dadka markaa aan wada daahirin baa jira, ama markaasi dee wax isku khilaafay ayaa jira weeyaan. Marka la leeyahay ahlucilmiga weydiiya masaladaasi, caqiidadiina way soo gelaysaa. Haddaanad garanayn ood u shakido, ahlulcilmiga weydiiya. Marka caqiidadiina waa ka qayb. Faljaasimuuna min cawaami lbashar, faljaasimuun marka arrinta madhabkaa lasoo sheegay caynkaa yahay, kuwa caqiidadooda jasmiyey ee ka qaatay culimadooda u qalliday, min cawaami lbashar ee bini aadankaa kuwooda cawaamtan culimada ahayn ean ijtihaad iyo nadar iyo daliil raadintiiyo waxna aan awoodi karaynin, hee fa muslimuun ay facala sawaabi, marka sida xaqa ah sawaabkaa la qaato, muslimuun ay hum muslimuun, kuwaasi waa kuwa muslimiina cinda ahli lathar, dadka markaa ehelka waa atharka kitaabka sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo wixii saxaabada ka sugan. Ahlu athar waa kuwa ehelka u noqday atharka daliilka, waxa weeyaan sida ay qabaan cawaamta ummadda islaamku iyagoon ijtihaad samayn oo culimadooda ku dayanaya, waa kuwa muslimiin oo islaamnimadooda loo xukumay. Culimadan cilmul markaasi maxaan ku rahdaa mudaarta kalaamka ee markaasi iyagu sameynaya markaa xagga caqliga iyo ijtihaadka sameynaya, intooda badan saasay qabaan. Xataa dadkan cawaamta ee muslimiinta ah iyagoo awood uma laha inay markaa arrimaha baadhaan oo ay bayinaan, arrintaa awood uma laha. Markaa Ibn Xaamid wuxuu laa yushtarad an yujzam can daliil, yani bal yakfi aljasmu walow can taqliid.
Qofka caqiidadiisa inuu ku jasmiyo inuu daliilay darteed shardi maaha, bale hadduu iska qaliido sheekiisu iskaga daydo oo sidaa ku jasmiyo ku go-aamiyo caqiidadiisa waa sax weyn. Imaamu Nawawina waxa uu leeyahay alaati bishahaadatayn muumin xaqa. Qofku hadduu labada tawxiidka la yimaado shahaadateynka caamil ha noqdo, waa qof muumin xaq, wain kaana muqalidan calaa madhabi lmuxaqiqiin waljamaahiir min salaf saalix. Hadduu xataa iskaga daynaya culimada muxaqiqiinta iyo jumhuurkii salafkii saalix ahaa iyo khalafkuba culimadiisa uu ku dayanayo madhabkoodii, uu sidaana caqiidadiisa ku qaato, waa qof xaq ah oo markaasi muslim oo markaa mu'mina weyan. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku kaaftoomay dadka markuu xaqa u bandhigay? Iktafa bitasdiiq bima jaa bih, wixii uu leeyahy inay rumeeyaan. Shardi miyuu ka dhigay macrifo inuu daliilka u yeeshaan? Maya, kamuu dhigin. Markaa masalada waa ay sii wadwadaan, waana sida xaqa ah in la yidhaahdo qof kasta lama odhanayo caqiidadaada waa inaad itibaac u yeelato oo daliil raadiso, adigu wax fiiriso, akrido, dabeedna markaad ku qanacdo daliilka caqiide. Dee dadka o dhan arrintaa ma awoodi karaan, jamhuurkuna uma badna arrintaas oo cawaam bay u badan yihiin. Deedna arrintaasi waa arrinta sawaabka ee saxda ah. Nebigaana dee lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, dadkana saas uu ka doonay, culimadana halkaasay markaasi dhigeen. Wa qiila yakfii, soo qoladii hore kuma fila may odhan. Qowl kalea wuxuu yihi, waana qowlka xaqa ah, yakfii waxaa kuga filan aljasmu, caqiidadii inuu qofku go-aansado isagoo xataa imaamkiisa kaga dayanaya. Ijmaacan bay tahay arrintaa, oo waxaa la isku waafaqay bimaa ay bikulli xukmin, xukun kastoo yudlabu la raadinayo fiihi dhexdiisa in la jasmiyo caqiidada cinda bacdi alculamaa, ay cinda bacdi alculamaai saasay ka dhigantay culimada qaar kamida saa qaba, waana sida xaqa ee saxiixa. Faljaasimuuna kuwa caqiidadooda go-aamiye min cawaami bashara, basharka bani aadamka kuwoodan cilmiga lahayn, fa muslimuun, sawaabka iyo xaqa marka la eego waa muslimiin cinda ahli lathar, saasay qabaan culimada atharka markaa agtooda waa sida markaasi weyn fi afcaali lmakhluuqa, afcaasha makhluuqada ah macnaha la abuuray. Halkan alafcaal almakhluuqa waxaa ka haboon alashyaa makhluuq ah la abuuray, lianna afcaal makhluuqa haddii la yidhahdo waxaa meesha la moodsiinaya ama khalad baa soo gelaya, ma waxaa loo jeedaa afcaasha Ilaahay. Afcaasha Ilahayna makhluuq maaha. Falmakhluuq maxaa la idhaha? Mafcuul, ficilka Ilahay kasoo fulay, ila makhluuqu khalqiga ficilka Ilahay kasoo fulay. Ama alficilu, ficilkan Ilaahay uu leeyahy oo afcaasha makhluuqaadka kusoo fuliyey waa sifo, sifaadka Ilaahayna wax makhluuqi kuma jiro. Haddaba falashyaa kullu lashyaa bay noqon lahayd haddii la idhaha alashyaa makhluuqa, waa wixii mafcuula Ilaahay falkiisa iyo ficilkiisa ka yimi ayaa markaasi soo gelaya. Kullu lashyaa yani kulamaa cada alkhaaliq, Ilaahay iyo sifooyinkiisa wixii ka soo haray waa makhluuq, oo waxa makhluuq noqonaya acyaan, shay daato oo jira, sifaat, sifooyinka ay yeelanayaan acyaantu, zamaan, wakti iyo makaan, wuxuuba makhluuq bay noqonayaan. Kullu shay baa soo gelaya. Fa kullu maa cada alkhaaliq fahuwa makhluuq. Allah jira wixii ka soo haray waa makhluuq. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiinto dhan waa makhluuq. Marka rabbu laakiin makhluuq maaha, walcaalam siduu dhan yahayna waa makhluuq. Sharxa ayuu markaa ku sheegay Ibn Cuthaymiin. Wasaa'iru lashyaai gayru daati wagayraha ma alasmaai wasifaati. Wasaa'ir lashyaa, ashyaada markaa oo dhan, ay jamiicu lashyaa, halkan ujeeda waa tan saa'ir lashyaa. Qalad in la idhaha baaqi lashyaa, ashyaadaa hore lasoo sheegay Allah iyo sifaatkiisa laga soo warramay. Saair macnaha baaqi ashyaa in la yidhaahdo sax maaha bay yidhahdeen. Bartaan ujeedka halkan waa jamiicul ashyaa oo dhan, wixii ashyaa la yidhaahdo ee makhluuqa gayru daat, in Ilaahay isaga daatadiisa iyo naftiisa ahayn, wa gayra mal asmaa, ay wa gayr alasmaa, magacyada allana aan ahayn, wasifaat, sifooyinka Ilaahayna aan ahayn, makhluuqatun lirabbina min alcadam wadalla man athnaa calayha bilqidam. Makhluuqa alla daatadiisa, sifaadka, asmaadiisa, sifaatkiisa wixii ka soo hadhay lama odhanayo. Dhammaan ashyaadoo dhan ee aan alla ahayn iyo sifooyinkiisa, asmaadiisa iyo sifooyinkiisa aan ahayn, makhluuqa weeyaan.
Yaa abuuray makhluuq tahay? Lirabbina, rabbigii. Xagguu ka keenay? Min alcadam, iyadoon jirin. Wadalla waa lumay. Yaa lumay? Man athnaa ay wasaf. Athnaa maxay ka dhigantay? Wasaf. Cidda ku tilmaamtay calayhi ashyaada bilqidam, soo jireen, weligii soo jireen, ciddaas way luntay, xaqay ka luntay. Markaa saa'ir ay baqiya waa qalad, shaaricuna saas uu fasiraya, waa baqiyu leeyahy. Culimadu waxay leeyihin maya, waxa weeyaan baqiya macnaha saa'ir waxay ka dhigantahay keliya loo jeedaa jamiicu ashyaa, waa jamcu shay ee ashyaa la jamciyo oo markaa oo aan sifo ahayn, daata sifa daat aan ku jirin, khabariya ku jirin, ficliya oo sifaadkaa la leeyahy. Makhluuqatan min rabbina, waxa dhan Ilahay baa khalqay min alcadam, macnaha iyadoon jirin buu keenay. Wadalla siraadkii toosnaa iyo dariiq waxaa ka lumay man athnaa, qofka ku sheega ku sifeeya calayha dhammaan ashyaada makhluuqa bilqidam, yidhahda waa soo jireen. Khalaqa asamaawaati walard, khalaqa asamaawaati walard wamaa baynahuma fii sittati ayaam. Cid iyo dhul iyo waxa ka dhexeeya makhluuqa 6 cishu Ilahay ku abuuray, ayaamaha adduunyada u dhigma. In Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaat walard bikhamsiin alfi sana. Ilahay wuxuu taqdiiriyey oo uu qadaray waxyaa la qadaray oo dhan ee khalaa'iqa. Goorma? Samada iyo dhulka intaanu abuuray 50 sannadood, 50,000 weeye, 50 sannadood maa, 50,000 oo sannadood ka hor oon cid iyo dhul la abuurin wuu sii qadaray waxa dhici doono. Wa kaana carshu cala almaa, carshigiisuna wuxuu dul saarnaa biyo. Maqaadiirtii khalaa'iqda oo dhan Ilaahay uu khalqi doono ayuu sii qadaray, waanu markaasi Rabbi subxaanahu watacaala ku abuuray khalaa'iqda o dhan 6 cisho. Waxaa bilaabmaya markaa Ilaahay uu qadaray wixii ka dambeeyey, wixii uu bilaabay adduunyada ilaa aakhiro, aakhirka jannada iyo naarta la galo, waxa dhacaya axkaamu yani jazaa iyo aakhira xitaa ay kusoo biirtay, waxaasoo dhan bu Ilahay sii qadaray samaya dhulba intaan la abuurin. Awal maa khalaqa Allahu alqalam faqaala uktub. Qalamka markii ugu horreeyey Ilahay abuuray muxuu ku yihi? Qor. Wuxuu ku yihi: wamaa aktub, Rabbi ow maxaan qoraa? Qaala maa huwa kaa'in ilaa yawmi alqiyaama, wixii dhici doona ilaa maalinta qiyaamaha. Waa maqaadir alkhalaa'iq marka halkaa lagu soo sheegay. Wasaa'ir alashyaa, macnaha jamiic alashyaa gayru daat oo aan alle ahayn, wa gayra ma alasmaa, maadu waa tawkiid, asmaadiisa ahayn, wa sifaat aan ahayn sifaatkiisa, makhluuqa weyn lirabbina baa abuuray min cadam, iyadoo jirin buu keenay. Wadalla man athnaa calayha, qofkii markaa ku sheegay iyada markaasi bilqidam wuu lumay. Wa rabbunaa yakhluqu biikhtiyaar, rabbigeen wuxuu abuurayaa wixii uu doono ee makhluuqaad ka mid a biikhtiyaar minhu tacaala, ikhtiyaar isagu uu leeyahy, maaha ficil daatiyo iska dhacaya. Ilahay mashii'adiisa ku tacalluqaya, Rabbi baa doonaya si ikhtiyaar uu samaynaya min gayri xaaja. Wuxuu abuuray alla baahi uma qabo, walaa diraar maahana mid lagu ilsaaminayo, lagu karhayo oo daruur ahaan uu samaynayo. Walaakina ha yeeshee Rabbi laa yakhluq, eg Ilaahay wuxuu abuurayo ikhtiyaar buu ku abuuray. Xaajo, xaajadu waxaa la wixii kamaalka lagu waayo haddii la waayo. Daruura, daruuradana waxa dee ka dhalanayso dhib daran ee aan laga maarmi karaynin ayaa daruuradii noqonaysaa. Labada midna ma jiro Ilahay waxuma waa abuurin baahi daran uu qabo iyo ilzaam iyo igraah lagu igraahayo iyo xaajo u qabo midnaba. Dee haddaba cayaar cayaar buu abuuray may, laakinu ha yeeshee laa yakhluqu, ma abuuraya alkhalqa sidan cabas, Ilahay dheeldheel waxuma abuuro, kamaa ataa fi nasi, sida daliilka kusoo aroortay. Fatabic ilhuda, raac markaasi hanuunka iyo daliilka raac, daliilka sida uu ku yimi raac. Allah subxaanahu watacaala markaa habal waxba uma abuuray, bilaa wax iska abuuray, iska soo dhacay, wax lama dirin, shaqo looma dirin, wax lama farin, wax looma diidin, xikmad la-aan wax loo abuuray. Ilahay wuu ka caagany ma'muuraadka. Ilahay xikmad buu uga jeedaa maxmuuda oo la mahadsay, masaalixdana addoommada ayay u noqonaysaa, xagga addoommaday u noqonaysaa. Marka kamaa ataa fi nasi, Qur-aanka iyo sunnadii kusoo aroortay arrinta. Ayaxsabu linsaanu an yudraka suda, bini aadamka wuxuu doonaya in cabas, muxuu moodaya cabas loo abuuray? Kala, afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Waxaad moodaysan dheeldheel laydin abuuray, lasoo noqonin qiyaama. Fatacaala Allahu almalik alxaq, laa ilaha illa huwa rabb alcarshi alkariim. Arrintaa Rabbi waa ka caagany waana ka hufan yahay subxaana. Waxa Ilaahay laga markaas malaysan karana maaha. Fattabic ilhudaa buu marka hanuunka raac oo tamasuka. Wa rabbunaa yakhluq, rabbigeen waa abuurayaa biikhtiyaar, khiyaarkiisa ayuu ku abuuraya, waxaan lagu ilsaaminay baahina ugeedi min gayri xaaja. Rabbi waa ka sarreeya inuu baahi u yeesho abuurta uu abuurayo, walaa idraar, xaaja ma jirto, daruurana laasim oo Ilaahay markaa ku ikraahaysa ku laasiminaysa ma jirto.
Walaakinahu ha yeeshee laa yakhluqu ma abuurayo alkhalqa sudan, waxba la'aan, cabad iyo dheeldheel aan xikmadi ka dambaynin oo aan dadkan wax loo dirin oon wax loo diidin, sidaa Ilahay waxba u abuuro. Kamaa ayay sidaasi markaa noqonaysaa, waa kamaa ataa, waa sida kusoo aroortay fi nas. Naska waa Qur-aanka iyo xadiiska iyo Rasulka alay sl. Fattabic ilhuda, adiga hanuunkaa laguu diray kitaabka iyo sunnada tamasuk oo qabso, salafkii saalixana ku dayo, in hana diidin xikmadda Ilaahay markuu abuurayo. Wuxuu abuuray Ilahay xikmad buu abuuray, qolaa diidan xikmadda. Xikmadda Alla u abuuray waa masaalix addoommada. Ilaahay subxaanahu watacaala cibaada u abuurtay, markay isaga ay caabudaanna maslaxadda imanaysa ayaa iskale, iyagubaa iskale. Ilahay miyay waxu tarayaan? Waxba uma tarayaan. Hadday Ilaahay wada caasiyaan waxba kama dhibayaan, hadday kulligood wada adeecaanna Ilahay waxba uma taraya, lakin maslaxaddu iyaga usoo noqonaysa. Ilahayna wuxuu abuuray xikmad iyo ujeedo markaa maxmuuda ayuu u abuuray, iskama uun abuurin. Ee xaajana ma jirto Ilaahay u qabo uu kamaal ku waayo, baahi daran iyo idraar iyo ilzaam iyo ikraah ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxa u abuuray. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha astaqfiruka waatuubu ilayk.